Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalo bishkirtaan waa salaamay meel kastoo joogtaan. Waa darsi iskeelisa. Waxaa ka hadlaynaa maanta idraaku lumuur qabla fawaati alamaan, arrinta intaysan tala farahaada ka bixin inaad wax walba umuurteeda aad qabato, haddii kale markaas aysan qadarta kaa adkaanin. Marka waxaa dhacday gabadha aragti dheeri laheyd. Marka waqtigii jaahiliga Carabta, marka waxaa la dhahay marka meel bay saa qoyskooda ugu degteen. Markay ku degteen marka ayay waxay aragtay haad dafo iyo wax meesha kor marmaraayo. Waxay ku tiri marka, "Col baa naga agdhow, hala guuro, hala Guure," dhahday. Markaasa warkeeda waa la dhegeysan waaye. Marka waa la dhegeysan waaye, warhaad cadow waa nagu soo socda, noo dhow. Dafo waxay aragtay meesha yaacaysa, dafadana meesha hilibka joogay ee maxay ahayd, cadowga agteena degan oo xoolo meesha ku qashay, hadhow wayna soo gaari doona ee aan guurin intaysan naga daba imaanin. Marka gabadhii warkeeda waa la maqli waayey. Markii dambe cadowga intuu ku dul imaaday iyo ayagana laayay, xoolo waxay haysteen uu ka dhacay. Ninkeedii baa marka gabay ku dhufto dhahay: "Idaa qaalat xidaaman fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat xidaaman," u dhahay. Marka hadday xidaam ee dhahdu dhahay oo hadasho u dhahay, hadalkeeda hala dhageysto dhahay, hadalka hoose u dhahdu dhahay. Marka qadartaas fiiri, gabadha way ka hortagtay, fariinay gudbisay, waxay tiri hala aqbalo, laakiin fariinteedii lama qaadanin, fariinteedii lama qaadanin. Marka waxay keentay in dhibkaas uu dhaco. Marka qadartan waa saas oo kaleeto. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka inuu yahay qof feejigaano, mustayqida, tasabuq alaxdaath qabla wuquuciha, inaa ka hormarto dhacdada inta dhacin, fashal in kusoo wajaho, caqabad kale kusoo wajahdo, duruuf caafimaad daro kusoo wajahdo, dhaqaale yari kusoo wajahdo, waxyaabaha ku qabsanaya nolosha. Qofku waxaa rabaa inuu ka gaashaanto, uu ka gaashaanto oo uu ka fakaro intaysan dhicin, intaysan dhicin. Markaas markaa qofku waxay hato guusha u sahlaanayso, fashalkaa ku yaraanaya. Haddii wax ka khaldamaan, wax ka fashilmaana, dib buu isu saxayaa, dib buu isu saxayaa, oo fashalku ceeb ma ahan, wax nolosha ku jira waaye. Marka umuurta inaad fahanto qabla wuquuciha, intaysan dhicin inaad garato, kadibna aad ka gaashaamato. Wallahu aclam.